Soo dhawaada mar kaleeto. Qadka iga xumaaday, waxaa dhacday internetka waxaan ku dhex qabshax qabshax galay. Internetka wuxuu iska noqdaa wax Ilaahay ogyahay. Waa salaameynaa meesha Cabdisataar Yuusuf Yubobos. Nabad iyo nolol qaali, nabad iyo nolol. Alla walaalo, soonkaa laga baxa, iska dambow. Hadday Soomaaliya nabad iyo nolol taalo, iska dambow, anaa kuu fasaxay. Actarkeena sharaftana waa salaamaa. Meeshaan waxaa soo galay nin actar oo sharaf leh oo la yiraahdo maxaa la dhahaa, Cabdixakiin BR Kaafi. Soo dhawow Xasan Cali, soo dhawow. Ay, wasiirkeygaa soo galay, wasiirkeyga Cabdi Maxamed Ismaaciil Xamse Ibraahim. War soo dhawaada. War xoogaa waxaa idiin hayaa caawe qarac qarac ah iyo qabshax qabshax ah ooba mucjiso caadi ah. Waxaan idiin soo qabanayaa caawa, waxaanba idiin hayaa warbo qaali shir. Waxaa ku jira Xasan Cali Geese. Maxaa kartaa walaalo Xasan Cali Geese? Ustaadkayga waa salaamaya. Canab Cadey soo dhawow. Caawa war xasaasiyaba baa soo kordhay oo deg dega, arrimo deg deg oo xasaasiya soo kordhay. Cabdisamiir, what is the topic? Topiga waxaa weeye, makuusii sheegaa mise waa sugaa? Qofka kuu sheegi lahaa hadda kuusoo qabanaa topiga. Shadoorka caashaqa, warka waa ku salaamaniyo. Call me please. Daarloofa soo gala, fanaan qaali ah oo sharaf iyo shiir laha soo galay. Waxaan ku dhaha sii share garay barnaamijka. Horta aada u mahadsantihiin. Caawa arrimo aada u muhiima oo waxaa laga hadlayaa. Beid Xasan warniyahow, waxaan bala ahaybo ahey haddaa.
Asalaamu calaykum qaali.
Waa ku salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, aad iyo aadan kuu salaamayaa. Niyahow, caaway wax maanta ilaa iyo caawa waxaa lasla dhex marayay ninkii la daldalay ama la dilay. Arrimo muhiima inaa ka haysid waxaa igu maqaalaa ilaa iyo xad ilaa arrintii maanta investigationka aa ku samayseen ama baaritaanadii ama dabagalkii, maxaa idiin soo baxay? Maxaase wax warbixin oo aa hesheen miyaa jiro?
Horta ilaa maanta Arrinta horta aad ay xasaasi u tahay, meel fiicanna waa ii mare. Waxaan hayaa xog Si hordhaca aan rabo inaan bulshada ula wadaago, laakiin aan inaan faahfaahisho rabin maadaama ay dhamaystirkeedii iga maqan tahay.
Si fiican.
Arrintan waa arrin uguba, waa arrin uguba, waa arrin aad u fool xun. Ninkii xalay ugu dambeys waxaan ilaa hadda ruuxaanta qabshaxsada soo heshay in saddex gaari oo ay iskuul bulisiya abbaara 7dii saac oo habeennimo ay xalay galeen. Gaariga u horeeya oo ahay 3 AZ gaari, gaariga ku xiga Cabdibile, baabuurta iskuul bulisiya oo dulbanaana oon qora saarayn tahay, marxuun Cabdi Cali iska xiran oo sagxadda ka yiil, laba askari oo qore waa. Waxaa ugu dambeeyey cad, gaari bulletproof oo cad ayaa ugu dambeeyey. Waxaantaa heshay gaariga markay leexanayeen qaybta qabuuraha ay u leexdeen, markay leexanayeen gaariga hore waa gudbay, kan dambe.
Cafwan, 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 waxaa iga kaa soo dhexgalay telefoon caadiya, call caadiya. Waxaan rabaa si fiican oo bayaansan inaa ugu baalkiyeysid shacabka Soomaalida, aa ugu muujisid waxyaabihii lasoo baaray iyo baaritaanadii lasoo sameeyey iyo gawaaridii qaar kamid ah, adoon si fiican u faahfaahinin oo ka hor dhacaynin booliiska baaritaanada ay wadaan, adoon ka hor dhacaynin barnaamijyada iyo baaritaanada noo socda annaga qudheena. Xoogaa yar inaa nooga tataabataa rabnaa arrinta.
Horta qaaliyey qaaliyey Horta qaaliyey, horta aan haddaan bulshada Soomaaliyeed iyo adiga iyo dadka dhanba u sheego, horta boliis wax baaraa ma jiro. Ninkan ninkii dilaa aa duugay.
Nin ninkii dila duugaa wax baaraa ma jiro. Waxa baaraya waa annaga oo bulshadiya oo ninkaanu ka baxaya oo maaragtay dadkii ehelkiisii iyo maaragtay dadkii maaragtay islaamnimada u damqaday iyo dadkii degaanka waay waxa baarayo annagoo ah oo maaragtay isxilqaanay iyo bulshada Muqdisho kaashano waay. Ninkan waxaa dilay Jenaraal Sulub iyo maaragtay Mukhtaar oo is og. Gawaaridii lagu dilaan haynaa, dadkii dilana baaritaana xogaa noogu socota. Askartii jir dishay ninkan waa lasoo jir dilay. 45 daqiiqay meesha taagnaayeen, saddex gaariyaa waday, 7 saacay galeen meesha la yidhaha School Bolisia, qaybta qabuurahay u leexdeen. Xogta hordhaca aan bulshada la wadaaga, qaybta qabuuraha markay u leexayeen, gaari taree AZ nooca la yidhaahdo, magaalada Muqdisho dadku waa yaqaaniina, u horreeyey. Baabuur Cabdibilaa oo baabuurta asluubta oo aan qora saarayn ayaa ku xigay. Marka ay leexanayeen, gaari bulletproof oo cadaa ugu dambeeyey. Laba askariya Cabdibilaa saareed, marxuun Cabdi Cali Seed, Allah u naxariisteena, dhexdu asoo gacmaha lugaa ka xiran sagxadda uu yiilay. Nalka gaarigaa qabtay, rag baa arkay, waxay dhaheen: "Warniyow meesha degan, warniyow dadkas ninkaan qofkaan xirxiran intee loo wadaa?" Ayagu waxaas ma dareensan. 45 daqiiqa ayuu gaarigaas ay meesha ay taagnaayeen. 45 daqiiqa kadib ay soo dhaqaaqeen. Markaas kadib ayay marxuunka
Kaa dhex galo, Cabdiqaadir, oo haddaan kaa dhex galo, way maqle?
Haa, aad iyo aad.
Haddaan kaa dhex galo, 45-ta daqiiqo meesha ay taagnaayeen ma noo faahfaahin kartaa?
Waa qabuuraha, meesha qabuuraha dadka lagu duugo, School Police ay taagnaayeen. Xaqiiq waay warkaas. Aniga haddaan xog keeno laygama daba taabto, waa xaqiiqa. Waxaa arrinkaas ruuxaanta qabshaxsadaa keentay. Waa la ogaa doonaa, dadkii dilaan soo heli doonaa, taliyihii gaarigaas wataan soo heli doonaa. Baabuurtaas waanay dhegaysanayaan, way yaqaanin anigu inaanan meel soka ka soo leexayn, inaysan aniga waxba iga qari karin. Futada hooyadu haddii wax ku duugaan, ninkaa waa la dilay, waa la dilay. Jenaraal Sulbiya Mukhtaaraa dilay. Ragga ciidankay u adeegsadeenaan keeni doonaa. Gawaaridina lagu dilay oo lagu qaaday School Bolisia lagu soo dilay. Asoo meydaha ayaa waxaa la keenay xersheelre lagu soo xiray markii waagu beri rabay saakay ninkaa lagu soo xirxiray. Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin, korkiisa jirdil ba'an baa ku yiil, gacmaha waa ka jajabnaa, qoorta waa ka jajabnaa, korka dhan waa ka garaacnayo, dhiigaa ku xiran. Dadkana waa loo diiday markii ninkan qofka sida caadiyana markuu isdilo, haddii lugihiisa dhulka qabaayaan, hadduu xataa isdeldelo oo lugihiisa dhulka qabtaan, qofkaas ma isdili kariyo. Markuu xanuunsado xiriga waa iska fura haddii lugihiisa dhulka qaban Ha, qof marka la deldelay oo maaragta gacmihiisa u laaban yihiin oo meydka meyd caadi ahaa la keena meesha.
kara. Exactly.
Qofka marka la deldelo sida caadiyana waxa waaye dhiigga waa roormaa, gacmihiisa waa taagmayaan, luguhu waa taagmayaan, calooshuu dhiigga uga shumaa, calooshu waa balaan. Ninkan nin lasoo dilay oo dhulka lagu soo dilay oo lasoo silic dilay oo lasoo marjiyey oo asoo jiifa nafta ku soo baxdo ahaay marxuum Cabdi Cali dhintay. Waxaan islaamnimadu qabin, waxaan qof muslim dhegeysan karin, waxaan taariikhda hore usoo marin, waxaan indheheen aysan arag, wax micnihii annaga argagax iyo fajajac nagu soo kordhiyey, ayadoona ognahay ninkan inuu taliyaha maaragtay Mukhtaar Sulub inuu soo wacay, ninka Xarshaal request inuu ninkan soo wacay oo uu yiri maaragtay haddaadan guriga habeennimo ka guurin subaxii 2 saac jawaab ay ku farxaan ay ilmahaadu heli doonaan. Gabadhiyaa joogta, islaantiyaa la xiriiray, meelo badan baan wacay, dad asxaabahan wacay. Alafaal ugu dambayntii bulsho Soomaaliyeed oo arrintaa ogaatay oo arrintayda iyo maaragta arrimahaasaan ugu baara ka damqatay ayaan helay. Xog fiican ay siiyeen. Saddexdaa gaariyaa ninkaa waday xalay abaara 7dii saacay ahayd, 45 daqiiqa ku dhawaaday taagnaayeen. Saacadaan u fiirinay dheheen, 45, 46 daqiiqay taagnaayeen. Halkaasaa lagu soo dilay, soo meydaha lasoo qaaday. Adigu abaara uun 8dii saac iyo wixii ka dambeeya lagu soo xirxiray geedkan. Saakana markii bulshadii iyo dadkii u geli maageen waa loo diiday. Waxaa la yidhi Farmaajoa gala halkan imaanaya meydka, qof looma ogola. Sidaa looga celiyey ehelkiisa iyo dadku saysan u arkin dhaawacyada ninka ku yaala iyo jirdilka xun oo ninka ku yaala. Gacmow ka jabnaa, qoortuu ka jabnaa. Qof goobjooga kitaab igu maray inuu qoorta iyo gacmaha iyo dhabarka iyo meel walba, lugaha xataa baangada iyo wax uga yiileen oo xirke uga jiidnaayeen. So marka qofku maadaama uu inta isu daldalay, lama rabo hadduu isdaldalaa qofku halkaas uu iska daldala maahan in garaafo kale ku taalo. So su-aasha isweydiinta mudanaa tahay, haddii marxuum Cabdi Cali isdaldalay, maxaa gacmihiisa jarjaray? Ilaa gacmihii iskama xirin ninku. Maxaa lugihiisa jarjaray? Maxaa qoortiisa meeshaan damba jarjaray? Maxaa dhabarkiisa tooreeyada iyo baangadaha ku dhigay? Maxaa ninkaas silac baa loo dilay? Macnihii wax aan qof bini'aadmi oo islaam oo damiir leh.
Adaa ku wata hadalka, laakiin haddaan ku weydiiyo su-aasha ah, maxaa sababay? Weli ma isku daydeen inaad baaritaan ku samaysaan waxyaabaha sababay In ninkan la dilo ama silacan iyo dhibaatada intaan la eg loo geysto, oo inta qofkii dumarka ah ee xaaskiisii uu qabay inta horteeda lagu wato la yiri tomorrow hadal ay ku farxaan ayay heli doonaa, kadibna meydkiisi loo keeno?
Waa micnihii waa taasu horaan uga hadlay. Qofkana waxaa fiican inaad barnaamijyada dhegeysato. Ninkan waxa waaye asiga iyo kuwo badan oo nool iyo kuwo hore loo dilay oo aan cid war ka hayn iyo kuwo war laga haayo, intuba micnihii waa go'aan guud oo maaragtay nimankan arxalnaawayaasha oo sida shabaabka u dhaqma oo ayagay shabaabku wada shaqaystaan oo bulshada Soomaaliyeed og tahay. Maaragtay dadka wuxuu deganaa ninkan Xarsheelre. Xarsheelre waxaa degan saraakiil, waxaa degan dad shacab ah, waxaa degan xildhibaano, waxaa degan dad badan. Kuma ahayn keligiis, laakiin asaga waa la bartilmaamadsaday. Ninkan wuxuu ahaa taliyihii Howlwadaag, taliyihii wuxuu ahaa Hurwaa. Shabaab uu aad u dhamay jiray, dakana badanay shabaabka habiyo maalin u dhaaran jireen. Waa la ogaa nin dakanaysan uu ahaa. Waxaa la yidhi guud ka guur meeshaa la yidhi. Waxaa igu maqaalo ah oo aan xaaskiisii iyo dad aan la xiriira ka helay inay dhaheen: "Anigu meelaan u guuro ma aqaan, waa dakanaysanahay, ciidan waardiiyana ma haysto, meelaan degana ma haystee, meel igeeya ama intaan meel ka hela ninka la yidhaahdo haley kaadsho oo aan ku taabshaysa." Waqti baa loo qabtay, waxaa la yidhi guur keligiisay ku saabsaneed. Meeshana waa la kala xiray. Sidii aan xogta ku helaa, anugu aadan wax u raadshaa dadka ruuxaantaan ah oo aad wax u baara, ayaga dhammaday isu tagaan saan wax u baara uma baari karaan. Sidii aan dadka qofka wax ii sheegay aan maaragtay hadalka inay run ii sheegay, inay been ii sheegay, dad kala duwan markay xog siiyaan aan u kala sifeeya. Waxaa kamid ah inaan qofka su'aasha aan weydiiyo qofkan kale markuu ii keeno iyo kan wax bal farqiga u dhexeeya haddana isku qiyaaso waxa run ahaantooda ama xog ahaantooda intay la eg yihiin, maadaama aysan nimankaani aysan ahayn niman sirdoon iyo waxba leh. Waxaan ii soo baxday markaan dadka weydiiyey in meeshii la kala xiray oo xarunta meesha nimankan laga kacshay iyo meesha biliiska iyo askarta waardiyaha ka haayaan xarunta oo ninkan lagu daldalay la kala xiray, oo ay rabeen Jenaraal Sulub iyo rag jenaraal ah oo ay meelaha ka soo qaxsheen oo ay Gaday iyo Garbaharey ka keeneen inay degsadaan meesha oo ay ka raraan oo ay micnihi qayb degaana oo dhulkiisu ninkaan u galay. Waxaa su'aalaha ninkan ay isku qabteen waxaa kamid a inuu yiri, oo xaaskiisu ila wadaagtay, inuu yiri: "Haddiiba meesha la kala xirayo oo qaybtaanu ay degaan tahay, anigu nin sargaalaan ahay, isku micnihi meeshaana waa u dekanoobay, maxaa diidaya anigu maadaama aan deganahay in aniga layga kacshay qof kale la dejiyo oo anigu aan deganaado, sharcigee ii diiday?" Waa arrimaha xasaasiga ah oo xanuunka badan oo meesha ka dhaco ninkan lagu tuhmay kamid tahay. Maaragtay waxaa kale oo meesha ka muuqata hadda ka hor si dhacday gabar isla beesha Saleemaana oo maaragtay Yaasmiin la yidhaahdo ayaa hadda ka hor Maandeeq Cabdullaahi la yidhaahdo aad bay uga cabaaday, kelib bay soo duubtay. Laba guri ayaa labada dhinac uga taal. Gabar mid la yidhahdo Nafisa Nuur ayo Raxanweyna iyo xildhibaan kaloo asna Raxanweyna oo xildhibaanada ka tirsan ayay labada dhinac guryahooda uga yiileen. Ayadu meesha dhexda ay ku tiil, keligeedaa laga dunshay, keligeedaa laga rara. Labadii guri oo kalena sarar meesha banaankeeda waaye, qayb banaanka ah waaye, labadii kalena saray ka dhisteen. Gabadhii oo ninkeeda lagu qarxiyey baarlamaanka ayaa meesha laga baxshay. Waa xaqiiq, waa arrin jirta, lama siyaasaday karo, waa la tegi karaa. Xildhibaanka la yidhaha Cabdullaahi Baar Dheere iyo Nafisa Nuur, gabadha la yidhaahdo Nadiifa Nuur iyo Nafisa Nuur waxa la yidhaha ma aqaano, gabadhaas labada guri oy degan yihiin dhexdiisa booska ka bannaan oo jiingadaha laga baxshay gabar agoon haysata ayaa laga baxshay. Waa waxyaabaha aan baaritaanka ku helay oo aan aad aniga aan ugu
Oo xildhibaan uu ka dhintay.
Oo xildhibaan kama dhimana, waxaa ka dhintay askari oo isku qarxiyey gaarigii baarlamaanka gelaya 2014-ka, askarigii isku dhigay
ayuu. Xildhibaan hadal kuma jiro, askari ku dhintay xarunta baarlamaanka soomeen?
Qaraxi baarlamaanka askarigii isku dhigay waaye xaaskiis oo laba carruur agoon haysata, dhaqaalihiina beylaa ka goostay, meeshana Jenaraal Sulubaa heybaha anigu kacshay, maadaama kuwa Raxan Weyn dad u dooda iyo xildhibaanadooda u doodeen, xildhibaanadii Hawiye oo uu ka dhashay oo beesha Habargidir waa micnihii raggii saami ahaan u lahaa gabadhaa xuquuqdeedii waa u dhici waayey, raggii saraakiisha Hawiyena xuquuqdeedii waa u dhici waayey. Kuwaa way ku dhici waayeen in laga kiciyo dadkoodii u yimid. Koo waa la kiciyey, kadib saraa loo dhisay, lacag saraa looga dhisay, gabadhiina booskeed waa laga heestaa iyadoo aqoon haysta. Waxyaabaha tacadiga oo xanuunka. Marka waxaan rabaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, haddaan annagu dhahno qofkan waa heer hebel oo cadaalad darre ku samey, qofkan waa hebel cadaalad darre ku samey, qofkan waa saana cadaalad darre ku samey, imisaan wadi karna? Goormeesa Soomaaliya qabiilka inta ka baxdo qarannimo loo gudbaa la daawooba? Goormeensa annagu nafteenna cadaalad u helin? Haddaan tusaale ahaan adigoo qaali oo dhiban ku fiirsado oo aan idhaa maanta qaali waa dhibantaa, waa heer hebel, berri toole miyaysan anigii fiirsayn muga dhib qabsado? Ilaa bini'aadmigu waxa weeye caymisoo walaalku yahay, caymisoo ku wada jiraa, adduunyadaa walaal lagu yahay, adduunyadaa la isgarabsadaa. Haddaan adduunyadii cadaalad darra uga shaqayno oo nin aan aniga iyo adigana kala jeclayn annagu dhexdeennu inta dhada run moodno isu malayno inuu ninkaanuna kala jecel.
Oo berga sargaalka dilo, oo berri profesorka dilo, oo sow dambe aqoonyahanka dilo, maalinka dambe sow isku mid isuma oydo aan waxna kala dhici karno wada jiisa soo noqon may. Intaasaa dadkayga ka maqan.
Waa midda maantana haysato, waa midda maantana haysato.
Reer Muqdisho
oo lacagta shacabku lahaayeen iyo askartu lahaayeen iyo baalki lahaayeen hadba lagu qabanaya wadamo qalaad iyagoo boorso ku jirta.
Marka waxaa tala ka taallaa oo aan cawada u sheegaa laamaha ammaanka iyo cid kasta iyo cid kastoo xogtan dhegaysata. Anigu arrinkii dadkii dilay iyo gawaaridii lagu dilo waa haya, caddaymo ka dheeraadaha soo dhiga, adduunkan la wadaagi doonaa, waanu ka dari doonaa. Arrinkaas waa in dad qirtaa oo dad loo xiraa oo dad loo toogtaa oo Jenaraal Cabdi Cali Saad inuu cadaalad helaan u baahannahay, cadaalad inuu helaan u baahannaha. Marxuumkaa la dilay, la jir dilay, qarankiisa dhexdiisa asoo dareeskiisa xiran lagu jir dilay, lagu dilo, lagu xanu qaran xiran. Waan u baahannahay cadaaladaan ugu baahannahay. Heer hebel iyo heer hebel ma galo, nin qaranka Soomaaliya ku libisan ayay jir dileen Jenaraal Sulub iyo Mukhtaar. Waa in cadaaladda la wax ka sokeeya oo aan kula leexayna male. Baaritaankiina waanu soo cadday doonaa, hay-adaha caalamigana waa la wadaagi doonaa. Arrinkaana waxay samayn doontaa saamayn dadka kala geysa, colaad sokeeye, mid aan laga bixin, mid aan salka dhigan, ciifo reebta. Haddii dadka qaar ama jufooyinka lagu tabayo la reeraysanayo xataa ay wax ka qaban waayaan, mid guuday tegi doontaa. Lagama heri doono Cabdi Cali Saad inuu dhinto oo asoo qaranka xiran oo labisan ou dhinto. Saraakiil waaweyn ayaa nooga maqan oo hore nooga dhimatay oo aanan ka jawaabin. Wuxuu la mid naqanayaa kuwa aan laga jawaabin. Ninkani jawaabuu u baahan yahay Cabdi Cali Saad, xaqiiq wa.
Midaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ama bulshada uu ka soo jeedo waa in ay codsadaan in la soo saaro meydka, lana baaritaana lagu sameeyo jirkiisa. Waa in ay codsadaan dadka uu ka soo jeedo, hadday halkan iga maqlaayaan dadka uu ka soo jeedo. Waxaa la yidhi xigtaba xigta waranka xanaftiisa. Soomaali oo dhan buu askari u ahaa, shacabka Soomaaliyeed dhan buu u ahaa difaac. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka uu khaasatan ka soo jeedo in ay codsadaan inta ninkaas lasoo saaro in baaritaan lagu sameeyo. Maanta qasabka lagu diiday ee dadkiisa ooynaya, dadkiisoo lagu u ooynaya laga diiday.
Waa la diiday, waa la diiday. Anaa kuu sheega, waa la diiday, waa la diiday in la baaro marxuum Cabdi Cali Saad oo asoo qarankiisa u labisan gacanka xaq daran la jirdilay, lagu xanuunjiyey, calanka uu dhimanayey, dowladdii iyo shabaabkii isku milmay xalay ay dileen saraakiishii manaxayaasha ahaa oo loo adeegsanayay baabi'inta dad gaara iyo maaragtay ku hoos adeegidda iyo shabaab adeegidda iyo laqshaqaynta gacmo shisheeye ay qaabka qabiilaysan xalay u dileenay, u xanuujiyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga jawaabay. Waxaa laga yaabaa dadka maangaabka ahu inay ayagu isu yaqaaneen jufooyin, laakiin ayaga loo yaqaano cadowgood. Kuwa anigu aan ka dhashay oo aan habiya maalin u taaganahay oo laga yaabo qaarkood inay maanta maaragtay ay ii maleeyaan inaan micnihii waxa aan ka hadlaahu inaan iska dhaafo inay tahay. Waxa aan ka hadlaahu waxay tahay inaan ku dhiirrado oo aan ku kunjibaarmo oo aan helo boqolaal iyo kumanaan aniga garab ugu siisa oo awood iyo lixaad ugu siisa oo garab istaagta oo maanta cadaaladda walaalkeen aan bannaanka soo dhigno. Haddaanan cadaaladda walaalkeen bannaanka soo dhigin, anigu cadaalad ma helay. Anaa cadaalad u baahan, wiilkayga cadaalad u baahan, gabadhayda cadaalad u baahan, si aan cadaalad Farmaajaha naftiisa cadaalad u baahan. Cadaaladina waa laga tegey. Si aan anigu cadaalad u helo si dadka ka
dambeeya raadina waa halaagsamaan.
Ha, marka waxa weeye cadaaladdiyaa cirka ku dhigtay. Jenaraal lebisan oo xidiga lebisan inta gawaarida dowladda lagu qaado, asigii lagu jir dilo, lagu jir dilay, lagu dilay, lagu xanuunsiyo carruurtiisii asoo xala noolaay ee 9 saac taliska looga yeero, taliska inta soo dilaan ay ku soo xireen gurigiisa hortiisa sida neef bakti ayaanu maraynaa. Wax taariikhda gelaa waaye, wax adag waaye, waa arrin jawaab u baahan, waa arrin u baahan hadday kalifto inaanu keligeen noolaano, aanu keligeen noolaano, qolo walba dhulkeeda aada. Arrin u baahan waaye.
Qabshaxo, waxaa igu maqaalaa in la tegey xaafadii gabadha ee ka tagtay marxuumka uu ka dhintay, in la tegey ilaa 2 iyo 3 jeer in la tegey xaafadoodii. Ma laga yaabaa xataa iyada xataa inay sababsato hadalkaas ay hadasho?
Gabadhaas iyo gabadha kale oo Yaasmiin Cabdulaahi la yidhaahdo oo arrimaheeda aan baraha bulshada uga hadalnay, labaduba haddii wax gaaraan Jenaraal Sulub baa dilay. Cid kale loo qabsay male sida caadiyana. Laakiin waxaan rabaa wiilasha ciidanka ah iyo kuwa maaragtay Hawiye oo Ilaahay maaragtay ragga ka dhigay. Cabdi Cali Saad waa la xanuujiyey, geeri naxtin lahaa la dilay.
Geeri faciisaha la dilay, geeri ficilaha la dilay, geeri aan bini'aadnimada ku fiicnaynaa la dilay, geeri Ilaahay subxaanahu watacaala qof bini'aadmiya aan micnihii inuu ku dhintaa aysan saxayn oo cadaabaha la dilay, duniday ku cadaabay. Waa in laga jawaabaa, jawaab waa inay helaan, waa inuu cadaalad helaa, waa in Jenaraal Sulub iyo Mukhtaar maaragtay Goobe labaduba waa inay cadaalad la horkeenaa, waa in loo cadaabaa, say u cadaabeen loo cadaabaa. Mayo magan alla, waa in aan ku weynaa wax kasta, wax kasta oo nooga khasaaran waa inay nooga khasaaran. Generaalka sidaa loo dilay, kuwa horoo la dilay, waxaa la yidhi waraabihii la tag bartaa dhig ma yeelo qaali, la tag bay barteen nimankan, ma yaqaanin dowladnimada, ma yaqaanin nidaamka. Markii Soomaaliya wax u dhiibato futuq futuq iyo falaq falaq, ayagoon Bakaaraha tegi karnay qabyaaladda bilaaba, Bakaaraha ayagoon fiiri karna. Maantay waa isgooskii kama dambaysan taagan. Waxaan kaloo rabaa bulshada anigu afkeeda aan ku hadlo oo aan habiya maalin u taagana, oo aan xildhibaanka lahayn, oo aan odaga lahayn, oo aan nabadoonka lahayn, oo aan siyaasiga lahayn, oo aan cid laga taageera lahayn, oo calool keliya ah, calool ilaa gacmaya lugaya indha male. Dadka bulshada waxaa u indhaa siyaasiga, bulshada waxaa u indhaa odaga, bulshada waxaa u indhaa waxgaradka, bulshada waxaa u indhaa dhallinyarada, intuba male. Maadaama intaasba aadan lahaynin, maadaama odahan dhikaab oo madaxa looga jiraa madaxweyne waddankan ka naqda oo shiishe iyo marqaan Kenya u jooji waayey qaadkii keliya inuu ku istiraafo oo yidhaahdo Kenya qaadka nagala joojiya, ayagu soo cabaadi lahayd, ay siyaasiyiintii xiri oo ay xildhibaanadii xiri oo ay shacabka guryaha kala baxay oo ay ganacsatadii daldali, asaguna keliya mirowgaas marqaanka uu ka helay keliya qaadka layga goyha uu fadho. Saasaa la yidhi. Anigu xog beena ma sheego, wallaahi wuxuu yidhi qaadka intuu ka imaaha war Itoobiya iska cun xash waayo marqaan male kicma. Madaxweynaheenu wuxuu naga doortay dadka u bannaan baxay oo jidadka xiray oo jidadka ku dilaa oo askartiisa banxayaasha ay ku dalbaha inuu iska marqaamo ka doortay qarannimadii iyo soomaalinimadii loo dhiibay iyo maaragtay marqaaqaadka mirowga oo Kenya ka doortay cadaalad xumada iyo sumcad xumada nagu dhacay. Maanta marka halkaas markay joogto, markuu noqday lamood noqonso waaye, markuu noqday duluf xumo qabyaaladda.
Okay, Jaadka hal midaan rabaa inaa ugu baaqo, hal midaan rabaa inaa ugu baaqo. Jaadka ka baxa Kenya oo kale wuxuu ka baxaa Australia, 48 saacadood inuu soo soconayaa. Australia ha looga raadiyo jaad, wixii madaxda ka mid ah oo jaad u baahan Australia jaad ha ka doontaan. Tibsigaasaan siina aniga.
Marka waxaan rabaa nimankan Mariixaan iyo Majeerteen iyo Futuq Futuq iyo Daaroodka markay yimaadiin guryahooda ma tegi karaan. Xaqiiq baasha haddaanan runta isu sheegin qaaliyey beenaa noo qarsan. Daarood futa xume kibirow yaqaanaa, dadka deris wanaag ma yaqaano, nin gurigii inuu inta yimaado wax ku halleeyo futuqsado yaqaanaa. Waxa weeye doqonta waxaa la yidhi dagaalkana waa uhaaw, dibirtana waa ubuc. Marka horena lama joogi karo. Duluf duluf dulufay kugu soo leedahay. Mugala dirira dibirta waa ubuc. Waa col wax kuma tare, nabaddana caynkay u gooyaan, colna wax kuma taraan. Haddii lees diriro inta ay shiran yihiin waa la ogyahay. Ayagoo diyaaradaha adduunka simiiga akaarabiya tuuriyo magaalada Muqdisho looga baxshay. Asaa ilaa Kenya la raacday ayadoo la tuuriyaya, tuuriyo keliya oo aan risaas lahaysan, oo aan dawladu dadka caawin, oo aan hub lahayn, ayagoo miiga ka haysta. Waxa weeye dadku inay isyaqaaniin oo warniyahow haddaad anigu haddaan inta meel seexdo busta lay saaro aan layga qaado 5 daqiiqo kadib aniga keliyaan ah, ninkiyaana annagu dadkiyaana dad jeclaa naga badatay Soomaalinimo aan nagula habaaray maalin kasta.
Ninkan Farmaajo wuxuu cid u haya male, qabiil wuxuu u hayana malahan. Wax uu qabiilka ogyahay kuwuu ka dhashay asaga ka soo jeeday naceen oo taagan ilaahow allow meel noo dhaafi.
Waa beentood, waxba ma Waa beentood.
u haya male.
Ilaa geri koomba waa kuwa ka daba xosol ka daba xogof xogofle yaa saqiir Daarood sir la'aan ma dhinto. Anigu wax xumo laysu qasho xumo qashinka ma jecel.
Puntland oo kale, Puntland oo kale haddii aan kaa dhex galo, Puntland oo kale xiriirkii u jareen.
War Puntland fiiri, Fiiri qaaliye, yaan been lagu sheegi, hasho ayadaa cunay ayadaana cabaaday hornin. Puntland iyo Farmaajo waa is og yihiin, waxba kama hadleeyo, hal mar kama hadlo, maalin inta soo istaaga waa qarandumis ma yidhaa, waxa qarandumiska waa
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe.
Waa qarandumis xataa ma yidhaa, inta soo istaaga xataa waa qarandumis ma yidhaa. Axmed Madoobe weligiis Axmed Madoobe ma yidhaa, labada gacmood uu ku salaamaa markuu arko dad kalena waa dardaraateen dhisku qabta hawi. War annagu waxaan waa ogna, war qabyaaladda odagaan muxuu sokorta qaba annagu waa ogna, autismka xabayaa noola sheegi, xabayaa la isu kaa suuxin. Anugu haddaadan runta ka hadli karin walaal, waxaan isku soo gelin barnaamijyadaan, iska dhaaf ilmaha korso. Haddaadan barnaamijyadan aday geed lahayn oodan naagteedayn ka bax. Fiiri aniga kelmadda la yidhaha Daarooda qola xalaaltaa qolana xaaraan tahay horaan u diiday gebigood eeyo meelo ka kaco. Anigu dadka waxaan aqaanaa inaan qofka idhaahdo walaalaa nahay iyo inaan idhaahdo walaalow kuma rabo. Aniga nin Hawiyaha la yidhaha Daarood nimow yahaba in Hawiye in la dilo kooda shabaabka, madaxda shabaabku waa Daarood, in Hawiye la dilay ka midaysan yihiin, cuqdad bay qabaan, wax cad waaye. Dadkana in runta laysku sheego, ninka raggaa inaad og tahay oo micnihii duul kalaa iiga kaa darane inaanu ognahay inaan u sheegno. Waxyaabahan kaloo la wareego dhan anigu xabad igama galaan. Axmed Madoobaa iroona fiican kanaaqan kurtood kadiido waaye, kadiido ey ayu dhasho waaye, waa jirro Hawiye loo qoran waaye, wax ay isu kaya doontaan male, nothing to do with the matter. Aniga wax aad iiga sheegi male, mid.
Mid ii dhaafa marka. Meel ay ka galaan iyo
Aniga midaa aaminsanaha jirto wax xiriira inaysan ka dhexaynin Axmed Madoobe. Ustaadkayga waaye ninkaas, nin sharaf iga mudan waa, ma fahamti, in aysan wax xiriira kala dhexaynin si xasaasi ama arrimo hoose oo jira. Waxaan ogahay Deni oo aan la kulmay oo aan arkay iyo Farmaajo in aysan wax xiriira lahayn, aysanna yeelan doonin xataa forever.
Waxaad ogaa kartaa ka gaaban, waxaad ogaa kartaa ka gaaban. Waxaad arki lahayd Deni oo ka hadlaayo maaragtay dekeda Hobyaha loo dhiso Hawiye waa laga qaldan yahay. Waxaad arki lahayd Dani oo le meesha iyo meeshaana laga qaldan yahay. Dani oo le anigu 3 milyanaan qaataa, dekedaan leeyahay, Galmudug 100,000 ha laga daayo haddii cadaalad Soomaaliyeed la rabo. Axmed Madoobe oo le bajetka maaragtay Waare ha la saxo, waa qalad, maadaama anagu dhaqaale iyo income leenahay oo dekadaan leenahay, waxbaan usoo celaynaa. Waa cadaaladdu meelaadan ka fiirinaan ka fiirshaa. Anigu waa kaa weynahay, nin ragaan ahay, waxbaa isaa kaa
Oo Galmudug way u heeliyaan oo waxay dhahaan Galmudug hala yeelo, Galmudug saa ha loo yeelo, Galmudug saa ha loo yeelo. Ma waxaa leedahay waa afbaaki?
Uguma heliyo. Qawda maqashii waxna u qaban waayo, cid kuu helisa iyo cid ku rabta male. Heelis waxaa la yidhaha cadaalad waxaan qaato ninkan ilamida hala siiyaa la yidhaha. Firi, waxa budget 3 milyan ay qaataan, kana 3 milyan, kana 200, 200 iyo 150 loo diiday. Haddii hiilis ay tahay, waa in budgetka loo fasaxa. Hadday shirka istaagaan oo 3 milyanaan qaadanaa annagoo dekada leh, ayagu dekada ma lehe, 4 milyan hala siiyay dhihi lahayn. Haddii Soomaalinima jirtay, islaamnimo, waxay dhihi lahaayeen annagu dekada Boosaasaan haysanaa, dekada Garacad waa qalade, dekada Hobyaanu dhisno, walaalaheen waaye, si Soomaaliya u noolaatay dhihi lahaayeen. Ee dekad kale kugulama gol orde. Marka nimaan ku rabin, nimaan adiga ku rabin, inaad inta been afka lagu marsho waa dabaalnimadii Hawiye oo qolaba qola kaxaysa jirtay. Yaanan kugu arkin maanta kadib. Wixii lagu sheego iska dhegayso, wixii lagu sheega dhegtaan geliya maqal, laakiin ma kaa arki karo. Haddaan kaa arkana ayagaad iga xagaysa. Runtaan kuu sheega, ninka aan ku rabinu, ninka aan ku rabin waa saanqaadkiisaan ka aqaana. Aniga ninka aan rabin, ninkii Soomaalinimo iyo cadaaladnimo wada, anigu saanqaadkiisaan ka aqaana. Waa ninka inta meel soo istaaga yidhaah Soomaali Maxamedey si cadaalad loo helo Hawiyaa la baabaashaahayaan la dilin, Soomaali Maxamedey Xamaraa qarax ka jiraahayaan la dilin, Soomaali Maxamedey dekada Muqdishaa aa la biishaahe ah loo naxariisto, Soomaali Maxamedey ilmaha Xamaroo la dila aanu wada tacsiino wada taagnaano. Kuwaas waaye kuwa aniga cadaaladda aan ka rabaa oo aan Soomaalida ka rabaa oo walaaltinimo i dareensiya oo aan Hawiye Daarood uga gudbi karo oo aan qabiilka ku dhaafi karo oo aan arrin Soomaaliya u ololay karo. Laakiin ninka asagu marka aniga qaraxa igu dhaco, ayadoo meydka aan duugaha inta soo istaagay yidhaha saamigaygii layma siin, eele wixii dhimaa ha dhintaanee, aniga qandaraaska dekadda aan kulahay layma siin, shir hebel laygalama tashan, ee aan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ii quurin, waxaa waaye hebelaa Daarood, hebelaa ii roon, hebelna kareemo ii marsha, ayaanan kaa maqlin. Ilmaa tahay, ilmaha iyo naagaana ninka kaa duufsadaa waa ey, ninka warkaas kuu sheegana ey ey dhala waaye cadowa. Waana mahadsantaa. Barnaamijka halkaasaan ku gebangabeeyey, arrinta saadna waa daba jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka qofka arkaa sheeran leh. Mahadsanid.
Waa baasan tahay, waa baasan tahay. Waxaa halkan, okay, waxaa baalka ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, si xamaasad ka muuqato oo maanta bismillah bismillah wuxuu taagan yahay maanta waa dumarkii ilmaha wixii loo sheegay qaataa uu taagan yahay. Ma fahanti? Approve yaan approve gareeya oon soo qabtaa, yaan approve gareeya oon soo qabtaa. Waxaan rabaa inaan qof ka ra'yi duwan soo qabto, qabsaxsade, qof ka ra'yi duwan inaan soo qabto. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo waa isku been guurayaan. Uu kusoo gabangabay barnaamijkiisa. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo hadday isku been guurayaan, shalay intay garab istaagaan Xaaf ugama ay hiiliyeen oo ma dhaheen Xaaf waa nin waalkeena, waa nin asaageena, asaga wuxuu ku go'ay wuxuu ku qanca ayaan ku qanacnaa, maysa dhaheen. Ma fahanti? Soo qof walba ra'yi ayuu aaminsan yahay. Waxaan soo qabanayaa okaadi. Wallaahi dadkan meesha ku jiraa soo qaban lahaa, laakiin kulligood ma soo wada qaban karo oo qof walba wax ayuu barnaamij ayuu la soo imaanayaa. Waxaa ku jira dad aad saa u malaysid ahayn oo magacyo kala wato. Meesha isdhehaysid gabar wacbaa waxa kaaga soo baxaya bahal wiile. Meesha is leedahay gabar wac waxa kaaga soo baxaya bahal wiile fud, markaasaa ku naxaysaa war iyaa islaan.
Wiilkan qolkiisa jiifka uu jiifado. War barnaamijka kuma sii dheeraanayno. Koleytaba qof walba wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu uu siyaasadda ka cintiqaado. Waan ka xumahay in barnaamijka mawduuci aan ku jirnay ee ahaa investigationka ama baaritaanka bahalka ii sheeg aan mawduuci anagii aan soo diyaarsana uu nala dheeraado, uu jiira nala galay oo barnaamijyo kaleeta iyo qabaa'ilo iyo sheeko kale nala galay. Waa ka raaligelinaya shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maadaama aan idinku dheeraanay. Kuma soo qaban karo walaal, kaamirada kuma furno, kaamirada kuma furno, kuma soo qaban karo. Barnaamijka halkaasaan kaga baxayaa, xilli dambe weeye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waana ujeedaan si shacabkeena Soomaalida, askarteena Soomaaliyeed loo dabargoynayo. Waa ujeedin shacabkeena Soomaaliyeed si dilka iyo daldalaada iyo dhibaatada iyo beenta iyo beenguurka loogu wado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.